بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. Darsigeenu kacaya aayadda 17aad ee Suuratu Sajda aakhirkeeda. Waxaynu soo haynay sidii Qur-aanka caadadiisa ahayd, labadii qoro ee qoladii wanaagsanayd iyo qoladii mushrikiinta ayda isaga socday ee kolba mid la soo horreysiinayay baynu soo haynay. Mushrikiinta baa soo horreysay oo xumahoodii laga soo sheekeeyey. Mu'miniintii wanaagsanayd ayaa markii dambe haddana laga sheekeeyo, layidhi mu'miniintaasaa diinta rumaynaysa, kuwaa hore waa mushrikiinoo waxba rumayn maayaan. Dabeedna kuwaa wanaaggoodii si ay u wanaagsanaayeen cibaadadoodii baynu ka soo sheekeyna, habeenkii o dhan ay soo jeedaan oo cibaadaystaan oo Rabbigood ay caabudaan, iyagoo dhanna ka cabsanaya, dhanna naxariista Ilaahay rajaynaya. Kolkaa qoladaasaynu soo hayno. Falaa taclamu, dabadeedna qoladii baa la leeyahay Ilaahay wuxuu siiyo waa wax weyn. Dee wixii weynaabaa laynooga sheekeynaya Ilaahay uu siinayo. Maxaa la yidhi? Falaa taclamu, ma oga, nafsun nafina, maa ukfiya, wixii la qariyey, lahum, qoladaa loo qariyey, oo min qurati acyunin, indhuhu waxay ku qabowsadaan ah, wax ogi ma jiro. Nakira fii siyaaqi nafyi tacumu bay yidhahaan xagga Carabiga. Haddii nakiro nafyi ka horo maro oo nakiraduna ka dambayso, cumuum bay ku tusaa bay yidhahaan. Kolkaa imika nafsin oo nakiro ah ayaa meeshan taalla, nafyi oo falaa taclamu abaa ka horo martay. Kolkaa cumuum bay keenaysaa oo waxay ka dhigan tahay naf oo dhan, ama rasuul ha ahaado, ama malag muqaraba ha ahaado, ama rasuul mursala ha ahaado, yacni wax ogi ma jira arrintaa Ilaahay uu dadkaa siin doono u qariyey, cid ogi ma jirto, waa caam. Kolkaa waxaa loo qariyey oo waxay indhuhu ku qabowsadaan wax ogi ma jiro. Waxaa la yidhi dadkan ehlu fiican ee ehlullaahiga aakhare in janno la geynayo oo la wanaajinayo waynu ognahaye, lama ogadani maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay waxaynu ognahay duuduubni baynu ognahay oo inay wanaag la siinayo un baynu ognahay, laakiin tafsiil hoosnimo uma ogin. Kolkaa ta la anfiyayahay waxa weeye hoosnimo tafaasiisheeda waxaa Ilaahay uu dadka aakhare ku siinayo guud ahaan baynu ognahay, hoosnimo uma ogin bay ka dhigan tahay. Haddaba waxaa indhuhu qaboojinayay ku qabowsanayaan maxaa loo siinayaa? Jazaa bimaa kaanuu yacmaluuna, wixii ay sameeyeen ee wanaagsanaa, camalkoodii fiicnaa baa loo siinayaa. Afaman kaana, waxaa la soo sheegay in labadaa qolo ay aada u kala fog yihiin ayaa la soo caddeeyey. Kolkaasaa dabadeedna la leeyahay muuminkii iyo gaaladii waynu soo kala sheegnay siday kala ahaayeene, afaman kaana, ruuxa ahaada, mu'minan mu'min ahaaday, kaman miyuu la mid yahay kaana ahaaday faasiqan faasiq ahaaday? Sida aynu usoo kala sheegnay loo soo kala caddeeyey haddaynu ogaanay, dee ma nin mu'min ah ayaa nin faasiq ahoo gaal ah la mid noqon? Waa maya. Kolkaa mu'minan iyo faasiqan baa la isqaabiliyey. Macnaha waxaa loo jeedaa fisqigu ka weyn ee gaalnimada gaadhsiisan weeye ka loo jeedaay, ee faasiqnimadan soke ee mu'miniintaba laga yaaba qaarkood inay kolkol ku faasiqoobaan, taa looma jeedin. Maxaa yeelay Bal halkay faasiqu halkuu qaabilsan yahay eeg, mu'min buu qaabilsan yahay. Kolkaa waa gaal baa loo jeedaa. Mu'min iyo gaal miyay isku mid noqonayaan? Maya wey. Iyadoo halkaaba aynu ka helnay istifhaamta inkaariga inayna isku mid ahayn, yaa lasii caddeeyo o lasii adkeeyo. Waxay laa yastawuuna, labadaasi ma sinna baa layidhi. Laa yastawuuna, labadaasi ma sinna.
Midna waan kuu diray markii.
Mu'min iyo gaal ma sinna baa layidhi. Waxaa la yidhi kolkaa faasiqa waxaa loo jeedaa kii gaalka ee gaal iyo mu'min ma sinna bay kolkaa ka dhigan tahay. Nebigu kolkuu aayadda aqriyayay waxaa la yidhi wuxuu ku joogsan jiray afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan buu ku joogsan jiray. Kolkaasuu laa yastawuunada ku dhawaaqi jiray. Kolkaa laa yastawuuna tii horay adkaynaysaa baan labadaa qolo ma sinna, sharafta iyo hadhow waxa la siin doono kuma sinna. Midna meel xun baa la geenaya, midna meel wanaagsan oo janna. Kolkaa ma sinna labadaas. Haddaba labaynu soo sheegnay, faasiqiyo oo gaal aynu ula jeedniyo muumin baynu soo sheegnay. Halkana jamac baa la sheegayaa. Laa yastawiyaani lama odhan labadaasi, labadaa muuminka iyo gaalku way ma sinna lama odhanne, jamac baa laga dhigay. Laa yastawuuna baa la yidhi. Kolkaa muuminkan iyo faasiqan gaalkaa looma jeedo laba ruuxe, waxaa loo jeedaa jinsi oo mu'miniin iyo faasiqiin baa loo jeedaa. Labadaasi ma sinna. Inayna sinayn ayaa deedna laynoo sii caddaynayaa labadan qolo siday kale yihiin. Ama aladiina aamanuu, mu'miniintii, wa camiluu samaysay asaalixaati wax wanaagsan, falahum waxay leeyihiin jazaa jannaatulma'waa, jannaatulma'way leeyihiin. Halkaa jannooyinkaasay ku hoyanayaan, nusulan oo lagu marti qaadayaa wax wanaagsan, bimaa kaanuu yacmaluuna, waxay sameeyeen baa jannatulma'waha loo siinayaa. Jannatulma'waa waxaa loo siinayaa bimaa kaanuu yacmaluuna, waxay sameeyeenee wanaagsan. Wa ama aladiina kuwii fasaquu faasiqoobay oo kufriyey, kufri bay ku faasiqoobeen, nebigii bay beeniyeen, Ilaahay bay beeniyeen, kuwii gaalada ahaa ee sidaa ku faasiqoobay, fa ma'waahum iyagana meeshay xeradoodu noqonayso annaaru wey. Labadaa maxaa isaga dana? Kolkaa way kala fog yihiin. Kullamaa araaduu, kolkay doonaan qoladan ehlu naarku, an yakhrujuu inay ka baxaan minhaa naarta, uciiduu waa lagu celiyaa, fiihaa dhexdeedii baa lagu celiyaa. Uciiduu fiihaa, iyadiin baa lagu dhex celiyaa. Kullamaa araaduu an yakhrujuuda waxaad mooddaa inay iyagu doonayaan inay ka baxaan naarta, iskood uga soo baxaan bay doonayaan baad mooddaa. Laakiin macnuhu waxa weeye ololkan naarta ayaa kor soo qaadaya, lahabkaa ayaa kor soo qaadaya. Kolkuu dabeedna inay dibadda u soo baxaan uu afka kore soo gaadhsiiyo ayaa lagu celinayaa. Fiihaaduna waxayna tusaysaa ilayhaa lama odhan ee fiihaa baa layidhi, inay naarta dhexdeedii iyagoo ku jiro uun iyada dhexdeeduna haddana meel kaloo hoose loogu celinayo, ee iyadii intay ka baxeen uciiduu ilayhaa ma aha, waa lagu soo celinayaa intay dibadda uga baxeen ma aha. Fiihaadu waxay kutusaysaa iyagoo iyadii ku jiro uun in lagu celinayo, xagga hoose lagu celinayo, laakiin naartii aynan ka bixin. Waqiila waxaa loo yidhi lahum iyaga duuquu dhadhamiya cadaaba naari, naarta cadaabkeeda dhadhamiya baa layidhi. Waqiila lahum yacnii durba in loo yidhi baad moodaa, waa loo odhan doonaa weeye, ilan weli maynaan gaadhin aakhiradii, maynaan gaadhin. Kolkaa waxaa sidaa loo yidhi ee maadi looga cabiray waxaan inay odhan in la odhan doono ayaa wax xaqiiqa ah. Kolkaasaa laga dhigayaa durba sidii wax dhacayba. Kolkaasaa deedna la yidhi duuquu cadaaba naar ayaa ku odhanaya, Ilaahay baa ku odhanaya, ama naarta qoladan Ilaahay uu u wakaashay ayaa ku odhanaya duuquu cadaaba naar, cadaabkaa la dhamiya. Oo dhagihiina waxan baa laga maqashiinayaa, jirhkoodiina ee cadaabkanay ku jiraan.
Cadaaba naar baa naarta cadaabkeedii, alladii cadaabkii weeye, ka sifee cadaabka, alladii cadaabkii kuntum aad ahaydeen bihi isaga tukadibuuna kuwii beeniyey. Cadaabkii aad beenin jirteen aad kolkaad adduunkii joogteen cadaab ma jira lahaydeen, waa kii dhadhansada yaa lagu oran doona. Alladiida waxaynu ka sifaynay cadaabka, naarta kama inaan sifayna. Alladii cadaabkii baan nidhi, ama alladii waa lafdi mudakar, cadaabkuna waa mudakar, naartuna wax mu'anatha weeye. Kolkaa deedna saasaa ka hore loola doonanayaa, ama an naarida lafteeda ka sifeeyo naarta oo alladii kii a dheh, oo kolkaa mudakarnimada xaggey ka heshay? Ila alladii waa lafdi mudakara, naartu cadaabkan loo idaafeynayo ayay ka kasbatay. Kolkaasaa deedna alladii saasaa loo yidhi. Walanudiiqanahum buu Ilaahay yidhi isagoo adkaynaya, walanudiiqanahum waanu dhadhansiin doonaa min alcadaabi aladnaa, cadaabkan soke ee adduunka ee fudud, kolka ka weyn loo eego cadaabu dunyihii baa loo jeedaa, ayaanu dhadhansiin doonaa kuwa naarta weyn la geynaya. Duuna alcadaabi alakbari, cadaabka weyn ee aakhare aynu ka soo sheekaynay intaan la gaadhsiinin ayaa horta adduunka lagu sii cadaabi doonaa. Oo waa maxay cadaabka adduunku? Waa dagaalka lagu qaadayo, la laynayo, qafaalashada, abaaraha, cudurrada, waxyaalahaas horta kolka hore halkan adduunka lagu sii siinayo weeyi. Ka dambena deedna cadaabkii weynaana aakhara la siin doona. Lacallahum likay yarjicuuna, lacallahum yarjicuuna, inay soo noqdaan. Ila kolkaa weli adduunkii bay joogaan kolkan adduunka lagu cadcadaabaye, wixii la dilo ama si kaleba u dhinta maahee, wixii hadha bal inay soo noqdaan kolka dhibaatada loo geysto, likay iimaanka inay usoo noqdaan. Waman ayaa adlamu ka dulmi badan miman dad dukira lagu waaniyey biaayaati rabbihi, rabbiga aayaadkiisii oo qur-aankaa lagu waaniyey, uma kolkii waanadii lagu waday waday acrada canhaa ka jeedsaday oo diiday, wax ka dulmi badan ma jiro kuwaa. Kolkaa haddaba kol hadday sidaa noqdeen oo kuwii ugu dulmi badnaan ay saa noqdeen, dee waa laga aargudan doonaa, yaa meesha ku jirta, waa laga aargudan doonaa. Maxaa yeelay innaa anagu min almujrimiina, kuwa mushrikiinta ahoo dhan muntaqimuuna, waan ka argudanaynaa. Yacnii kuwa ugu dulmiga badan iska daa, kuwa mujrimiinta unee jariimo uun sameeya ee mushrikiina waanu ka argudanaynaa. Dee kuwaana maxaabad u malayn sii dulmiga badan hadalkoodaba daa. Walaqad aataynaa, wallaahi buu Ilaahay yidhi, waxaan siinay, aataynaa Nebi Muuse alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa baan siinay, oo wuxuu ahaa rasuul Ilaahay soo diray oo kutubna uu ku soo dejiyey bu. Falaa takun ha ahaanin nebigow fii maryata shaki yaanu ku gelin min liqaa'ihi, inaad Muuse la kulmi doonto oo intaadan dhiman aad kulmi doontaan shaki ha gelinin. Rasuulkaa wanaagsan ee kitaabka Ilaahay siiya waad is arki doontaan. Kolkaa waxay isku arkeen baa la yidhi habeenkii leylatul isrihi ayay isku arkeen, sida axaadiisu sheegayso. Falaa takun ha ahaanin fii miryatin shaki min liqaa'ihi, Nebi Muuse inaad la kulmi doonto. Kolkaa la kulankaa damiirka waxaynu u celinay Nebi Muuse, iyaan u celinay Nebi Muuse inaad la kulmayso. Oo kolkaa waxay noqonaysaa xagga carabiga kolka la eego masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi kii la odhan jiray, oo min liqaa'ika Nebi Muxamedow iyaahu isaga, saasay macnuhu noqonayaa. Nebigaa la kulmaya Nebi Muuse. Kolkaa masderku faacilkiisii oo Nebi Maxamedaa loo idaafeynayaa yaa meesha ku jira, mafcuulkii oo Nebi Muuse ana waa loo celinayaa damiirka. Amase Celi kitaabka min liqaahida, kitaabka aynu soo sheegnay, ila damiirku wax lasoo sheegay unbuu u noqdaaye, kitaabka u celi oo waxaa tiraa: falaa takun fii miryati, nebigo ha ka shakiin, min liqaa'ihi, Nebi Muuse inuu la kulmayo kitaabkiisa Towraada, inuu la kulmay ha ka shakiin. Kolkaynu sidaan idhaaho, damiirku wuxuu noqonayaa kitaabkaa Nebi Muuse la kulmiya buu noqonayaa, oo kitaabku waa min idaafati masriku faacili limafcuulihi, oo kitaabkii baa Nebi Muuse la kulmay, amase min liqaa'ihi, Nebi Muuse ayaa kitaabka la kulmay. Kulanku labada dhanba uu ka yimaadaa. Wajacalnaahu, waxaanu ka dhignay Nebi Muuse amase kitaabkaba hudan, hanuun baan ka dhignay libani Israiil, reer Banu Israiil baa ku hanuunay, uu hanuuniyey. Ama Nebi Muusaa hanuuninaya ama kitaabkaa hanuuninaya, labaduba way hanuuninayaan. Kolkaa haadiyan lama odhane, hudan baa layidhi. Kitaabkaasi ama nebigaasi hanuun buu noqday, reer Banu Israiil buu hanuun u noqday. Waa mubaalaqo. Meeshii laga odhan lahaa haadin, kitaabkaasi reer Banu Israiil buu hanuunaya, ayaa la yidhi kitaabku waaba hanuun socdaba ama nebigu waa hanuun socdaba. Waa lagu mubaalanaya oo siduu kitaabku dadka u hanuuninayo yaa si weyna, kolkaasaa laga dhigay hanuun socdaba inuu yahay. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, minhum iyaga aimatan baan ka dhignay, reer Banu Israa'iilkii madax baan ka dhignay xagga diinta. Lamaa haa wajacalnaa minhum, waxaanu ka dhignay aimatan, imaamyaalaan ka dhignay xagga diinta, madax yahduuna hanuuniya dadka oo meesha ku jira, yahduuna annaasa oo meesha ku jira, dadkay hanuuniyaan, biamrinaa, amarkayagay ku hanuuniyaan. Maxaa madax looga dhigay? Limaa sabaruu, lamaa sabaruu baan leehay, kolkay sabreen oy diintooda ku sabreen ee Fircoon iyo reer Qibdiya qoomkiisaas ay dhibeen, ay diintoodii adkaysteen baa madax laga dhigay dadka hanuunisa. Minhum a'imatan, yacni qaarkood baa saa laga dhigay. Wakaanuu waxay ahaayeen biaayaatina, aayadaha iyaga Ilaahay qudradiisa ku tusinaya, yuuqinuuna, kuwa yaqiinsaday, saasaanu uga dhignay. Ina rabbaka, Rabbigaa, nebiyow, huwa isagu yafsilu, wuu kala sooci doonaa, baynahum, dadka yuu kala sooci doonaa, yowma alqiyaamati, dhaarta yowma alqiyaama, fimaa kaanuu fiihi yakhtalifuuna, waxay isku khilaafeen ayuu ku kala sooci doonaa, u kala sheegi doonaa. Oo kolkuu u kala sheego dabeedna qolana xaqa ku joogtana wanaag buu ku jazeen, kuwa kalena xumuu ku jazeen. Oo soociddu xukunka iyo jazaha labadaba way noqonaysaa. Haddaba baynahumta waxaa loo celinayaa ambiyada iyo dadkan loo diray ayaa la kala soocayaa, amaase muuminiinta dhexdeeda mushrik iyo gaal lagu kala soocayaa, ilaa iyaguna way isku khilaafsan yihiin. Awalam yahdi, miyayna ku hanuunin, lahum iyaga, kam ahlagnaa, in badan inaanu halaagnay reer Makaadoo kale, mayna u caddaanin inaanu in badan halaagnay min qablihim, iyaga hortood, min qablihim, iyaga hortood. Intaan reer yacnihii ummadihii hore ee kolka looga sheekeeyo waxaanu u sheegnay inaan in badan ummado badan la halaagay, reer Caad, reer Thamuud, qowmu Nuux, in dadkaa la halaagay oo laguna halaagay nebigoodii bay khilaafeen. Haddaba taasi miyayna ku hanuuninan u caddaanin inaanu sidaa in badan baa loo sheegay kuwa hore oo la halaagay oo min alquruuni, qaryanadii, ummadihii hore ah, reer Caadi, reer Thamuudi, yamshuuna, iyagoo kuwani reer Makaad mushrikiintani socda, Fii masaakinihim, guryihii laga halaagay bay dul maraan. Oo maalan kolkay way safri jireen oo Shaam iyo xaggaasay u safri jireen, meelihii reerahaa hore laga halaagay bay mari jireen, way arki jireen kharaabka iyo aathaarihii yaa ka muuqan jiray. Haddaba kolkaan qoladaa waxaa lagu halaagay nebigoodii bay diideene, iyagana mayna saas oo kale in loo halaagayo ayna garanaynin. Amase yamshuunada kuwa la halaagay ka dhig, iminka kuwii lalahaa mayna waxu caddaan baynu ka dhignay oo mushrikiintii yamshuunada ka dhig kuwii la halaagay, oo in badan baanu halaagnay min qablihim kuwan hortood oo min alquruuni ah. Yamshuuna kuwaa la halaagay iyagoo jooga oo socda fii masaakinihim guryahooda, iyagoo cidlo jooga oo yacnii qariiba lama halaagin, guryahoodii baa loogu badheeday oo lagu halaagay baa loo jeedaa. Ina fii daalika, arrintaa aan sheegnay, la aayaatin, aayaad baa ku jira, calaamooyin Ilaahay qudradiisa ina tusiya. Afalaa yasmacuuna, haddaba kuwan reer mushrikiintii mayna maqlaynin oyna kuwaan toobaynin? Awalam yarow, nebiyow, miyayna arkaynin mushrikiintani annaa anagu nasuuqu inaanu wadno almaa biyaha ilal ardi dhul aljurisi abaar ah oo ingegay oo nabaad lahayn, inaanu roobka u wadnoonu ku shubno miyayna arkaynin oo qudradiyadu halkaa ay gaadhsan tahay, oo kolkaanu ku shubno dhulkaa abaarta aheen nabaad lahayn, fa nukhriju aanu ka soo bixinno bihi biyaha sababtooda zarcan baanu ka soo bixinaa, zarac ay beertaan baanu ka soo bixinaa. Ta'kulu waxaa cunaysa minhu zaraca waxa wax ka cunaya ancaamuhum nicmooleydooda, xoolahooda ayaa cunaya, wa anfusuhum iyagaa cunaya, oo xooluhuna waxay cunayaan balka iyo waxa, iyaguna waxay cunayaan midhaha. Afalaa yubsiruuna, nimanku mayna wax arkaynin, may wax ku gartaan inaanu karno Ilaaha sidaa yeelay ee dhul dhintay oo baaba'ay intuu roob ku shubay wax ka soo bixinaya, hadhow iyagan nala soo celin maayo oo bacsi ma jiro oo dad la soo bixinaya ma jira leh, dhulkaa dhinta ee la noolaynayo iyaguna inay saasoo kale yihiin oo hadhow la noolayn karo mayna saa garan. Wayaquuluuna waxay yidhaahaan muuminiintay ku yidhahaan mataa haada alfatxu, fatxigana waa goorma, kolkan la ina kala saaraya eed idinku helaysaan guusha waa goorma, in kuntum saadiqiina haddaad run sheegaysaan. Muuminiintaa ku odhan jirtay fatxi baanu heli doonaa oo Ilaahay mushrikiinta iyo gaalada Ilaahay guul baanu ka heli doonaa ayay odhan jireen muuminiintu. Kolkaasay deedna mushrikiintu ku odhan jireen fatxi unbaad sheegtaan iyo wanaag unbaadan helaynaa baad tiran, waa goorma haddaad run sheegaysaan waxaasi jiro ayay odhan jireen. Kolkaasaa la yidhi qul waxaad ku tiraa nebiyow, kaasi wax la isweydiiye meh, waa wax jire eh oo kaa laga jawaabi maaye. Yoomal fatxi, dharaarta fatxigaasi dhaco oo cadaabkaasi idinku habsado, laa yanfacu aladiina kuwii anfici maayo kafaruu kufriyey iimaanuhum iimaankoodu, walaa hum yundaruuna lana sugsugi maayo, ha tooba keeneen iyo wax inta la yidhaha la sugi maayo, kolkaaba qabtaasa ku dhacaysa. Kolkaa waxa weeye waa qiyaamada fadxiga la sheegaya waa qiyaamo. Maxaa yeelay hadday adduun ka tahay oy rumeeyaan iimaanku waxba u tari lahaa, laakiin waxa weeye dharaartaa dhibaatada weyne idinku dhacayso ee haddaad rumaysaanna aan la idin sugaynin in waxbana iimaanku waa dharaartaa weeye. Facrid canhu, nebiyow iskaga jeedso kuwaa, yacni dagaal iyo wax ha ku qaadin. Wantadir sug, cadaabka ku dhiciddiisa un sug. Innahum iyaguba muntadiruuna way ku sugayaan inuu dhibaata kugu timaada, iyaduba sugayaane way kula eeganayaan, adiguna la sug. Intaan dagaalada la farin bay ahayd oo aayaddu waa mansuukho weeye. Ilaan iyagu waxay leeyihiin ninkan balaayaa ku dhici doonto oo waynu inaga dhiman doonaa, waynu ka raaxaysan doonaaba iyaguba leeyihiine.
Adiguna la sug dhibaatadaa ku iman doontee xaqiiqada ah. Kolkan ay leeyihiin waa goorma fatxigaasi ay leeyihiin, waa dheeldheel bay ka tahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, ittaqi llaaha, Ilaahay ka baq. Walaa tudici lkaafiriina, gaalada ha adeecin, walmunaafiqiina ha adeecin. Nebigii baa laleeyahay ittaqi llaaha, Ilaahay ka baq. Dee nebigu kolkii hore wuu ka baqan jiree, maxaa loo leeyahay Ilaahay ka baqo? Yacni waxaa loo jeedaa daa'im waad ka baqanaysaa kolka horebe, sii wad baa loo jeedaa. Walaa tudici lkaafiriina, gaalada ha adeecin, walmunaafiqiina ha adeecin. Munaafiqiintiiyo gaaladu had iyo jeer nebiga waxaan fiicnayn bay ula iman jireen, oo saa yeelo, diintaadii hore ku noqo, kan waxaasay shubi jireen. Kolkaa ha adeecin. Waxay ahayd baa la yidhi kolkii dagaalkii Uxud lagu kala baxay ayay reer Makaad odaygoodii Abi Sufyaan oo hor socda ayay yimaadeen. Waxay ku soo degeen munaafiqiintii reer Madiinay ku soo degeen. Nebiguna ammaan bay weydiiseenoo wuu siiyey ammaankii iyo inay u yimaadaan ay la hadlaan, oo wuu soo dhoweyn jiro. Had iyo jeer wuxuu odhan jiray balna Ilaahay iimaaniya wax siiyo ayuu soo dhoweyn jiray. Wuu ogolaado, soo gala buu yidhi, oo ii kaale oo ila hadla, waxaad doonaysaan ii sheego. Kolkaasay dabeedna u yimaadeen iyagoo munaafiqiintii reer Madiine ee soo dhoweysana wada socda. Kolkaasay yidhaaheen waxaanu doonaynaa ilaahyadayada inaad nabadgeliso oodan waxba ka sheegin. Laata, Cuso, Manaata, saddexdaa ayay sheegeen. Waxba ha ka sheegin, way xun yihiin ha odhan. Waxaad tidhaahaa shafaacay leeyihiin, ruuxa caabuda way u shafeeco qaadayaan dheh. Intaasaanu kugu nimi. Sayid Cumar baa la joogaa layidhi. Sayid Cumar baa deedna wixii aada u qoonsaday. Markaasuu nebigo iyageedan waxaan aan laaye ah. Markaasuu yidhi ammaan baan siiyey, inaga daa, iyaynaan halaynane, laakiin ka bixi magaalada oo ha dhaafi magaalada, yaan laynagu laynane, xaggaa inoo dhaafi. Kolkaa kuwaa weeye kuwa laleeyahay kaafiriinta iyo munaafiqiinta. Kaafiriintu waa qoladan Maka ka timid, munaafiqiintuna waa kuwan Madiine ee kuwaa soo dhoweeye ee soo raacay ee kolkay waxaan sheegayeen la socday. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman kii og waxaa ay nimankaasi samaynayaan, Ilaahay wuu og yahay. Xakiiman, waana xakiim, waana xakiimoo wuxuu sameeyaba xikmadu buu uga jeedaa. Watabic, raac, sidaa yeeloo kuwaa ha adeecin waxay ku yidhaahaanee sharciga khilaafsane, iyaga sidaa weeye. Adiguna watabic, raac, maa yuuxaa ilayka, adiga wixii lagu waxyooday, min rabbika, xagga Rabbi lagaaga waxyoodo Qur-aanka ah, bas kaa un la soco, kaa un la soco. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu aad bimaa yacmaluuna, waxay sameynayaanba, khabiirun kii og. Haddii sidaa la aqriyo, yaada la aqriyo, mushrikiintii iyo munaafiqiintii baa laleeyahay Ilaahay wuu ogyahay waxay samaynayaan. Haddii in Allaha kaana bimaa tacmaluuna la aqriyana, waxa weeye waxaad samaynaysaan ee Qur-aankan aad raacaysa iyo wanaagga Ilaahay wuu ogyaho, jazo fiican buu ku siin adiga iyo muuminiinta. Kolkaa inta nebiga la farayo muuminiintuna way faran tahay. Ilaahay ka cabso, ha adeecin gaalada, wixii Qur-aanka waxyiga raacda. Intaa la nebiga lagu sheegay oo dhan mu'miniintiisuna way ku raaxsantao way la qabaan, way la qabaan. Nebiga wixii la faro, wixii khaasiye ahee isaga gaar ku ah mooyaane, waxa kale oo dhan mu'miniintu kolka nebiga la faro mu'miniintuna way la qabtaa. Watawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro arrimahaaga. Wakafaa billaahi, Ilaahay baa kugu filan wakiilan, wakiilnimo ee Ilaahaaga u dhiibo taladaada. Isagaa wakiil oo ku ilaalinaya. Ummaddiisuna saasay iyaguna ma qabaan. Maa jacala Allaahu, Ilaahay wuxuu halkan inooga sheegayaa Wuxuu ku radiyaya gaalada oy odhan jireen oo uu ku beeninayo iyo halkan Ilaahay inooga sheegayo. Maa jacala Allaahu, Ilaahay ma yeel, ma samaynin, lirajulin ruux min qalbayni, laba qalbi uma samayn, fii jawfi calooshiisa laba qalbi ugumuuna abuurin. Wuxuu radiyayaa iyagaa odhan jiray, mid baa sheegan jiray laba qalbi baan leehay oo mid waliba Nebi Maxamed qalbigiisa uu ka fiican yahay buu odhan jiray. Iyaguna way u rumayn jireen, waxay odhan jireen ninkan wax walba xafidaya ee wax walba garanaya ee aan waxbaba iloobaynin laba qalbi buu leeyahay, iyo iyaguna way u rumayn jireen. Dabeedna Ilaahay kiibuu ku radiyo, ma jira buuri, laba qalbi ruux loo samaynayo ma jira buuri. Kolkaa Ilaahay uu ku beeniyey, wayna ku beenowdayba kii sidaa odhan jiray way ku beenowday. Waxaa la yidhi dagaalkii Beder buu galay, gaaladii Beder lagu soo jabiyey buu ku jiray. Dabeedna halkiibuu kolkay jabeen kuwii soo cararay buu ahaa. Kolkuu soo cararay ayuu siduu u soo ordayey Maka soo galay. Kolkuu Maka soo galay ayuu labadii kabood buu midna gacanta ku sitaa, midna wuu gashay oo lugtu ku sitaa. Kolkaasu deedna odaygii magaalada Abu Sufyaan baa dee dagaalkii siduu u dhacay weydiiyey, bal warran buu yidhi, waa la baaba oo la jabiyo khalaas buu yidhi, waxbana nooma hadhin buu yidhi. Kolkaasuu yidhi, oo adigu see tahay, kabahaagii midna lugtaad ku sidataa midna gacmaha, waa sidee? Waxba garan maayo buu yidhi, oo iyagoo labaduba cagta iigu jiraan ogaaye, goor ay sidan kala noqdeen ma garanayo buu yidhi. Kolkaasuu yidhi, labadaadii qalbeed sheegan jirtay miyay waxba kuu tari waayeen oo labadan kabood inaad dhan un isu raaciso? Away labadaadii qalbi? Cishadaasay ku beenowday. Ilaahayna dee wuu beeniyo, wuxuu yidhi waxba kama jiraan buui. Masale kaloo iyaguna ay samayn jireen taana waa lagu beeninayaa. Wamaa jacala, ma yeelin Ilaahay, aswaajakum dumarkiinna allaa kuwii tudaahiruuna aad ka dihaartamayseen minhunna iyaga dumarka aad ka dihaartamayseen kama dhigin ummahaatikum hooyooyinkiin kama dhigin. Kolkay dumarka isdiidaan ayay odhan jireen hooyaday oo kale aad iga tahay, iyay ku odhan jireen hooyaday oo kale. Dihaarta kuwaa sidaa ah oo kelmaddu waxay ahayd islaantiisiibuu ku odhanayaa anti gabadhay ka dahri ummii, dhabarka hooyaday baad iga tahay, yay odhan jireen. Yacnii dihaarta kuwaa sidaa kelmadda dahriga laga soo qaatay ee dhabarka hooyadayda ayay ku odhan jireen. Kolkaa furitaan bay ula jeedaan, kolkay furayaan bay saa odhan jireen, dhabarka hooyadii baad iga tahay. Kolkaasaa la leeyahay dumarkan aad sidaa ku leedihiin eed iska xarimaysaan eed leedihiin hooyaday oo kale aad iga tahay waa been, hooyadiin oo kale idinkama aha oo idinkama furmayaan. Haddaba hooyaday oo kale aad iga tahay waa beentiina, dumarkii hooyadiin oo kale ma aha. Maa jacala Allaahu aswaajakum dumarkiina allaa tadaahiruuna minhunna aad ka dihaartamaysaan ummahaatikum hooyooyinkiin ma aha. Hooyooyinkiin ma aha waxaa loo jeedaa ka ummahaatikum, siday hooyooyinkiin xaaraan idinka yihiin idinkama aha iyaguna. Waxaa lamid a hooyaday oo kale aad iga tahayda, waxaa lamid ah hadduu yidhaaho inanteeda oo kale aad iga tahay, walaashay oo kale aad iga tahay, aduu ruux maxramkiisa oo guurkeedu xaaraam ka yahay hadduu ku shabaho furitaan ma aha. Ee hooyada unbaa lasoo qaataye wixii kale lamid ahee walaashii iyo waxaas hadduu ku shabaho iyo kuwaasaad igala mid tahayna waa lamid wey. Kolkaa furitaan ma aha. Kafaaro wax la yidhaha bay leedahay, kafaaro wax la yidhaah yay leedahay. Oo kolkuu ninkii sidaa yidhaaho oo haddana gabadhii ku noqdo, Kafaara gud baa lagu leeyahay, laakiin furitaan ma aha sidaa furitaanka loo moodiyo. Wamaa jacala, masale kale oo iyadana ay sheegeen baa sheegi jireen baa jirto, iyadana lagu diidan yahay. Wamaa jacala, Ilaahay kama dhigin, adciyaa'akum, ubad inamadan idin sheeganaya ee waa aabbahay leh amaad idinkuba sheeganaysaanoo waa inankaygii aad leedihiin, kuwaasina Ilaahay kama dhigin abnaa'akum, carruurtiina kama dhigin. Waxaa jiri jiray ninbaa ilmo soo qaadan jiray, kolkaasuu odhan jiray inankani waa inankaygii, wuu i dhexlayaa. Ilmaha ilmihiisii oo kale ku dhigan jiro, ina hebel baa loogu magacdari jiray, ina hebel yaa loogu magacdari jiray. Kolkaasuu Ilaahay leeyahay kuwa aad sheeganaysaneed waa inankaygii, inamadaydii aad leedihiin, inamadiina Ilaahay kama dhigin oo noqon maayo sheegashada aad sheeganaysaane ina hebel la leeyahay ilmihiinni ku noqon maayo. Daalikum, saddex arrimood baynu soo sheegnay. Daalikum, saddexdaa arrimood, ilmahan aad sheeganaysaa waa inankayga aad leedahay, gabadhan aad leedahay hooyaday oo kale iga tahay, ninkan aad leedihiin laba qalbi buu leeyahay. Waxaasoo dhan daalikumtu waa intaasoo dhan, waa saddexdaa shay, ama waa labadan dambe ama waa kan u dambeeyaba, intaba waa lagu sheegaye. Mid aad tidhaahidba, ama waa saddexda ama waa labada ama waa kan u dambeeye. Daalikum qowlukum, waa qowlkiina, biafwaahikum, afka aad ka leedihiin, wax ka jiraa ma jiro ee waa hadal af ka soo baxay oo keliyahun, hadal afka ka soo baxay oo keliyahun weeye. Arrintanna waxay soo baxday oy ku soo degtay aayaddu sababteedu Zayd binu Xaaris ayaa nebiga uu nebigu inan ka dhigtay. Kolkaasuu dabadeedna waa ina Nebi Maxamed baa Zayd Maxamed baa loodhan jiray, Zayd Maxamed baa loodhan jiray. Kolkaasuu dabadeedna uu guursaday gabadh ay nebiga ilmaabti ka yihiin oo kolka dambe dumarkiisa noqon doonta, nebiga dumarkiisa noqon doonta, Zaynabo bintu Jaxash buu guursaday oo nebigaaba u guuriyey. Kolkaasaa ayaa isdiideen oo wuu furay, dabeedna nebigaa uga dambeeye oo guursaday. Kolkaasay odhan jireen inankiisii gabadhiisii buu guursaday, iyo nebiga ku ceebayn jireen Yahuudda iyo munaafiqiinta iyo kuwaas. Tii buu Ilaahay leeyahay dee inankiisii ma ahayn, waxba kama jiro waxa aad sheegaysaane, waa ina aabbihiiba. Ninku wuxuu ahaa Zaydkuna dadkii lasoo qafaashay ee gaalada laga soo qafaalin jiray. Kolkaasuu dabeedna nebigu yuu nebigu helay oo ninkii soo qafaashay baa eddadii oo Khadiijo ah ayuu siiyey, dabeedna Khadiijana nebigay siisay, nebigaa dee inan ka dhigtay. Kolkaasaa la odhan jiray Zayd bin Muxamed baa la odhan jiray. Kolkaa isagoo saasa ma guursaday, inantiina ma isdiidana ma furay, nebigaa ka guursaday. Waxay leey way ku ceebeyn jireen. Kolkaasaa la leeyahay dee inankiinii ma ahayn, inankiisii ma ahayn ee ilmo kalu ahaa. Waxaa la yidhi kolkaa lasoo qafaashay nebigu uu helay ayaa reerkoodii u yimid iyagoo madax furasho doonaya, inankayagii madax furashaanu haynaaye naga iibso. Kolkaasuu yidhi halkan soo joojiyo, ma annagaadan raaci dhaha mise waad ku hadhaysaa nebiga oo hadduu idinka idin raaco xoolahan iibka aheed ma ku madax furanaynaana haysta iskana kaxaysta. Sidii baa la yeelay. Kolkaasuu yidhi waxaan doonayaa nebigun baan iskala joogayaa, oo intiibu wax arkay inuunan meeshan nebigu xaqiyuhuna ka maarmayn. Deedna kolkaasaa ayaa la xoreeyo, nebigu uu inan ka dhigtay, uu yidhi wuu idhexlaya, anna waan dhexlayaa, sidii ay yeeli jireen. Tiibaa deedna la leeyahay waxaanaad ku ceebeynaysaa inaad leedahay inankiisa gabadhiisiibu guursaday, waxba kama jira, inankiisii ma ahayn. Ilaahay baa deedna saa u sheegay. Wallaahu Ilaahay yaquulu xaqa, waxa xaqaa buu Ilaahay ku dhawaaqayaa u odhanayaa, oo arrintani inuu ina Nebi Maxamed uuna ahayn, inuu ina aabbihii loogu abtirinayo ayaa jirta. Ee maxaad ugu ceebeynaysaan inankiisii ma ahayn? Wa huwa Ilaahay yahdii wuxuu idinku hanuunayaa asabiila, waddada toosan ayuu idinku hanuunayaa. Oo waxaa laydin leeyahay waxa saas oo kale waxba kama jiraane, ha ugu magac darina ruuxan aan dhaline, aabbihii ugu yeedha. Udcuuhum, ugu yeedha, liaabaahim, aabbayaashood. Kuwa aad sheeganaysaan inay hebesha ka daaya aan dhalinoo aabbihii ugu magac daro, inay hebel kaga dhah. Liaabaa'ihim, aabbayaashood ugu yeedha oo inay hebel dhaha. Huwa sidaasaa aqsadu cadaalad ah cinda Allaahi, ilaahay agtiisa saasaa ku fiicane, sidaa yeela. Fain lam taclamuu, haddaydaan garanayn, aabaahum, aabbayaashood haddaydaan garanayn, oo dadkaa dee dibadaha gaalada laga soo qabsadoo kale iyo maalan oo inuu hebeshiisa aydaan garanayn, fa ikhwaanukum, waa walaaladiin, fi diini, diintay walaal idinku yihiin. Oo inama almu'minuuna ikhwatun, ila waa mu'miniine, walaalba dhaha. Kolkaad u yeedhaysaan haddaad aabbihii garan weydaan, hebel hebelow, walaal, yaa akhii dhaha. Fi diini buu walaal idinku yahay. Wa mawaaliikum, amaase waa ilma adeeradiin ee mawlaaya dhaha oo mawlanimo ugu yeedha. Mawluhu magacyo badan baa loogu isticmaalaaye in adeernimadaa ku jirta. Kolkaa dabeedna hadduu mawaali aad ka dhigataanoo ilma adeernimada, ina adeer dhaha, yabna cammi dhaha, saa ugu yeedha. Walaysa calaykum, dushiina, junaaxun, dembi maaha, fiimaa akhda'tum, wixii aad gaftaan oo aad ugu yeedhaan magacii aabbihii magacan ahayn, idinka oo dee khata ah oo is-ilowsan ama carabkii idinka bartayba uu ku dhaco, taasi dembi idinkuma aha. Oo isagoo inaa ayadiisii ayaad intaad ilowdan kii waagii hore aad ugu magac darteen baad ugu yeedheen ee daaya laydin lahaa. Camdina ma ahee, waa si khata ah oo carabka idinka bartoon baa idinkaga dhacay, amase waagii hore intaan la nahyin baa loo jeedaa. Kaasi dembi ma aha. Walaakiin waxaa dembi ah maa tacamadat quluubukum, quluubtiinu waxay u qasado adoo garanaya inaanu ina hebel ahayn aad ina hebel tidhahaan, taasaa dembi idinku ah. Wa kaana Allahu, ilaahay wuxuu ahaaday, ghafuuran, kii dhaafa ayuu ilaahay ahaaday. Yacni wixii nahyiga ka horreeyey eed ina hebesha odhan jirteen ilahay wuu idinka dhaafaya, raxiimoona idin naxariisanaya. Annabiyu, nebigu, masale waxaa halkan laga sheegayaa nebiga karaamadiisii ah iyo casiisnimadiisii ilaahay agtiisa uu ku yahay ayaa la sheegaya oo maamuus weyna. Annabiyu, nebiga, owlaa, isagaa mudan, bilmu'miniina, mu'miniinta, min anfusihim, naftooda uu ka mudan yahay. Naftooda mu'miniintu waa tahay nebigaa ka mudan naftooda, oo hadduu nebigu wax doono naftooduna wax doonto, ka nebigaa la raacayaa baa loo jeedaa. Hadduu nebigu shay ugu yeedho, iyaguna naftooduna shay kala doonto, kaa nebigaa la raacaya oo kaasaa ka mudan. Maxaa yeelay nebigu waa ilaahay raxiim, ra'uufun raxiimun buu yidhi, wuu bixiyey, wuu naxariis badna buu yidhi. Wuxuu ugu yeedhayaay kolley waa wax khayrahum, waxay naftoodu doonaysaana waa wax sharahum. Kolkaas sidaasaw ayuu uga mudan yahay mu'miniinta naftooda nebigu. Wa aswaajuhu, dumarkiisuna, ummuhaatuhum, mu'miniinta hooyay u yihiin, hooyo yay u yihiin. Oo kolkaa siday hooye ugu yihiin waxa weeye guurkoodu ma banaana. Siduna hooyadaa guurkeeda u bannaanayn ayee dumarka nebigu aanu guurkooda u bannaanayn oo hooye u yihiin. Tii uu la gurigalay iyo tii kale waa isku midun. Kol hadduu nebigu caqdi ugu dhacay ruux dumara, ama ha la gurigalo ama ayaan la gurigeline, waa sidaa un. Ama ha ka dhinto ama ha noolaado, dumarkaa caqdigu ugu dhacay hooyay u xisaaban yihin. Haddaba hooyanimada xagga waxaa loo jeedaa uun xurmada iyo xagga guurkoodu inuu xaaraan yahay baa loo jeedaa. Ee sidaad hooyadaa Ula macaamili jirtay ula macaamili maysid. Oo mathalan hooyada inaad eegto, inaad daawato, inaad taabato, yacni inaad khalwo cidlo isla, waxaasoo dhan ma aha. Waa inta aynu sheegnay xurmada iyo nikaaxooda xaaraan un baa loo jeedaa, laakiin sidii kale ma aha. Oo sida hooyadaa ula macaamiloon jirto oo araggeeda iyo taabashadeeda iyo si walba ma aha xaggaa. Masalo kale oo iyadana waa googoose la sheegayo oo lagu isticmaali jiray ayaa halkan iyadana laynooga sheegayaa. Wa ulul arxaam, dadka qaraabada ah, bacduhum barhkood owlaa bibacdin, barhka kale isagaa mudan dhexalkiisa. Waxaa jiri jirtay waagii hore dad intay isu dhaartaan oy walaaloobaan dabeedna saa isku dhexli jiray ayaa jiray. Kolkaasaa la leeyahay taasi ma jirtee, dadka qaraabada ah ayaa dhaxalka isu mudan, ee dadkan si kale u walaaloobay ama hijro ku walaaloobay ama mu'minnimada ku walaaloobay ama isu dhaarsada oo dhaartaa ku walaaloobay, kuwaasi isdhexli maayaan. Ee sidaa aad ku macaamiloon jirteeni waxba kama jiraan, waa la nasakhay. Waa sidaa. Ulul arxaami, dadka raximka u saaxiibka ah ee qaraabada ah, bacduhum barhkood baa owlaa bibacdin, barhka kale ku mudan xagga dhaxalka. Fii kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay ayuu ugu mudan yahay. Min almu'miniina, mu'miniinta dadka iimaannimo uun ku walaaloobaya saa isku dhexlaya kaasaa ka mudan. Walmuhaajiriina, kuwa muhaajiriintaee hijroodkay soo wada hijroodeen ku walaaloobay ee isdhexlaya, taasina ma jirto. Waxaa ka mudan dadka qaraabadanimada isugu taallaa ka mudan. Oo waagii hore kuwa soo wada hijrooday iyagaa walaaloobi jira oo isdhexli jiray. Dadka mu'miniinta ee Ilaahay wada rumeeyey way walaaloobi jireen oo way isdhexli jireen. Labadii midna ma jiraa laleeyahay, labadaa midna ma jiro. Ilaa an tafcaluu, inaad samaysaan mooyaane, ilaa awliyaa'ikum, dadkii aad kolkii hore walaalowdeen, macruufan inaad u samaysaan ood si kale wax u siisaan. Xagga dhaxalka waxba kuma laha, laakiin haddaad kolkaad dhimanaysa aad tidhaahd ninkaa hebel ah xoolahayga waxaaya waxaaha laga siiyo, nimaan kolkii hore walaal ahayn bay ahaa yuu ahaaye, haddaad saa yeeshaan taasi waa ilaan dhaxal maaha, taasi wasiyaa la yidhaah. Waad u dardaarto ninkaa waxaa aha la siiyaa tidhi, dee taasi way ansaxaysaayoo waa uu mulkeeyaa, laakiin dhaxalkii waxba shuqul kuma laha. Macruufka la sheegayo waa dardaarankaa wax loo dardaarmo. Kaana daalika, arrintaa aynu soo sheegnay ee la nasakhay dadkii kolkii hore hijrada iyo iimaanka isku dhexli jiray ama walaalowga kale een waxba isu ahayn in la nasakhay oo qaraabada uun isdhexlayso. Kaana daalikadu waa taase. Fil kitaabi, kitaabka looxulmaxfuudka, mastuuran way ku qoran tahay, saasaa ku qoran. Hadda ka bacdi yaan dad aan wax isu ahayn oon qaraabo ahayn iyana isdhexlin baa leeyahay. Looxulmaxfuudkay saas ku qoran tahay. Wadkur nabiyow sheeg id waqti akhadnaa aanu qaadnay min annabiyiina, nabiyiinta, miithaaqahum, ballan adag baanu ka qaadnay. Nebiyiinta ballan adag ayaanu ka qaadnay. Waa kolkii caalamudarka la odhan jiray. Caalamudar kolkii dadku yaryaraayee Nebi Maxamed Ilaahay intuu ka soo bixiyey duudkiisa, dabadeedna iyagoo caalamudar ah, dabadeedna Ilaahay uu yidhi alastu birabbikum, sow rabbi idinma ihine, dadka oo dhani haa wada yidhi, ee uu ballanka ka qaaday, kolkaasaa la sheegayaa. Miithaaqahum buu ka qaaday, ballan adag buu ka qaaday. Wa minka, adigana nebiga wuu kaa qaaday ballankaa. Wa min Nuuxina wuu ka qaaday, wa Ibraahiima buu ka qaaday, wa Muusaa buu ka qaaday, wa Ciisaa buu ka qaaday, ibnu Maryama ahaa. Yacnii intan dambe iyagoo xagga hore ku jirta oo nebiyiinta ka mid ah ayaa haddana la soo celiyo oo la yidhi nebiyiintii oo dhan waa laga qaaday ballan adag.
Adiga iyo afarta nebi ee kaa dambeeyana waa laga qaaday. Kolkaa waxa weeye min cadfil khaas cala alcaam meeshii la odhan jiray, oo inta nebiyiintii wax la sheegay guud ahaan oo Nebi Maxamed iyo qoladan kaleba ku jirto ayaa haddana laga keenay in yaroo gaar ah oo nebiga iyo Nuux iyo Ibraahim iyo Muuse iyo Ciise ah ayaa laga daba keenay. Kolkaa waa adkaynuun iyo qoladan baa sharaftooda la muujinaya. Haddaba miithaaqa lagula ballamay muxuu ahaa? Inaad Ilaahiina caabudaysaan ambiyadaasu, aad dadkana ugu yeedhaysaan cibaadada Rabbi. Kolkaad yacnihii rusul noqotaan, idinkuna ballanka laga qaaday waxa weeye inaad Ilaahay caabudaan, ummaddana aada ugu yeedhaan. Waa sidaa ballanku, kaasaa ballan adag laga qaaday. Wa akhadnaa waanu qaadnay minhum ambiyada miithaaqan khaliidan, ku adag baanu ka qaadnay, ku adag ayaanu ka qaadnay. Kii unbaa lasii adkaynayaa, ama ka hore ballan buu ahaa, ka dambana dhaar weeye. Oo miithaaqan khaliidanta la sheegayo waa la dhaariyey baa la leeyahay, ama kii hore lasoo sheegay unbaa kan dambe lagu sii adkaynayaa. Muxuu Ilaahay ballanka uga qaaday? Liyas'ala inuu weydiiyo Ilaahay assaadiqiina kuwii runta sheegayey can sidqihim, runtooda inuu weydiiyo, kuwii runta sheegayey inuu runtooda weydiiyo oo uu yidhaaho intii rumaysay ee mu'miniinta ahayd. Ama liyas'ala saadiqiinada rususha laftoodiiba weeye. Rusushii baa la weydiinaya, leeyahay ma gaadhsiiseen ballankii aan idin sheegay een idiin qabtay, ummaddii aan idiin diray ma gaadhsiiseen yaa la odhanaya. Haddaba Ilaahay isagoo ogba inay gaadhsiiyeen muxuu u weydiinayaa? Ilan wuu og yahay inay gaadhsiiyeen rusushu qoladii loo diray, nin walba qoladii loo diray inuu gaadhsiiye wuu og yahay. Maxaa laga weydiiy? Waxaa loo weydiinayaa gaaladii loo diray baa kolka ambiyadii oo la og yahay inay gaadhsiiyeen wax la su-aalo yaa lagaga nixinayaa, oo nebiyadii baaba yaaba wax la su-aalayaa oo inay diintii ina soo gaadhsiiyeen in kale. Innaga maxaad inoo malaynaysaan kolkaa? Yani iyagaa lagaga nixinayaa. Waa cadda wuxuu u diyaariyey lilkaafiriina gaalada cadaaban aliiman buu u diyaariyey Ilaahay, oo yacnii mu'miniintii kolkuu weydiiyo yidha diintii ma gaadhsiiseen? Haa. Dee qoladii rumaysay oo meesha ku jirta hawaabbaa la siinayaa. Qoladii kaafiriinta ahayd ee ka kufrida ee ambiyadii diidayna ee beenisayna waa cadda lilkaafiriinadan wey, waa cadda lilkaafiriina. Kolkaa dee waa cadda lilkaafiriin baa laynoo sheegay. Kuwii kale ee mu'miniinta ahaa ee rumeeyey ambiyada iyagana waxaa loo diyaariyey janna loo diyaariyey baa meesha ku jirta. Waa cadda lilkaafiriina gaaladii cadaaban aliiman baan u diyaarinay, cadaab kulul baan u diyaarinay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, halkan waxaynu ka gelaynaa ghaswadii Khandaq ee gaaladii isa soo xisbiyeysatay ay Madiine ku soo duuleen ayaynu meeshan ka gelaynaa. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu aliya nabi rumeeye, udkuruu xusa nicmatallaahi Ilaahay nicmadiisa calaykum uu idiin nicmeeyey, id wakti buu idiin nicmeeyey jaa'adkum ay idiin timid junuudun junuud gaalo ah oo isa soo xisbiyeystay. Fa arsalnaa dabadeedna waxaanu ku dirnay calayhim iyagii riixan dabayl baanu ku dirnay, wa junuudan baanu ku dirnay lam tarowhaa aydaan arkaynin idinku, malaa'ig weeye. Kaana Allahu Ilaahay wuxuu ahaad bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan kolkaad khandaqa qodanayseen eed gaalada lahaydeen dhufays aan isku wareejina Ilaahay wuu arkayay. Amaase wa kaana Allaahu Ilaahay bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan oo gaaladan isa soo xisbiyeysatay ee mu'miniinta ku soo duushay aan dabar goyna lahayd waxay samaynayeen Ilaahay wuu arkayay.
Kaana Allahu bimaa tacmaluuna basiiran, kii basiir ee arkayay buu ahaa. Id wakti buu idiin nicmeeyey, jaa-uukum ay idiin yimaadeen qoladaa gaalada eh isa soo xisbiyeysatay. 12,000 bay ahaayeen baa layidhi, meeshay muuminiintuna 3,000 ahaayeen. Kolkaasay dabadeedna dhan walba ka soo galeen. Id jaa-uukum kolkay idiin yimaadeen, min fawqikum xag kore idinkaga yimaadeen, wa min asfala minkum xagga idinka hooseysan oo idinkaga yimaadeen. Kolkaasuu Ilaahay idiin nicmeeyey oo uu junuud idiin soo diray sida soo socota. Wa id wakti buu idiin nicmeeyey zaaqad, amase waid wakti xusa zaaqad ay leexatay alabsaaru indhihii, shay walba way ka weecdeen. Indhuhu kolka nabadgelyadu joogto kolba shay bay eegaan, kolba dhan bay u jeedsadaan. Yacnii cishadaa dhanka walba intay ka soo weecdeen bay xaggii cadowga uun indhihii u jeedsadeen baa laleeyahay. Wa balaqat ilquluubu, quluubtii waxay gaadhay alxanaajira, dhuuntay soo gaadhay, halkaa dhuuntay soo gaadhay. Watadunnuuna waxaad malayseen bilaahi Ilaahay adunuuna malayaal iskhilaafsan yaad Ilaahayna u malayseen. Qolo waxay leedahay waa nasri baynu helaynaa, qolana heli mayno. Waata malayow saas oo kala weecweecsan ayaad Ilaahayna ka malaysteen. Hunaalika goobtaa ama zamankaa waxaasi dhacay, ubtiliyalmu'minuuna mu'miniintii buu Ilaahay imtixaanay, uu beleeyey. Hunaalikadu waa zamanka sidaasi dhacday, wakhtigay sidaasi dhacday, amase meeshii ay ku dhacday sidaasi, oo darfu zamaan laga dhigo ama darfu makaan laga dhigo. Hunaalika meeshaa ubtiliyalmu'minuuna mu'miniintii waa la imtixaanay, cabsi gaaladii oo ka badan iyo balaayo. Oo imtixaankaasi bal ninka iimaanku ka dhab yahay iyo ninka gaalada dee raaca ee islaamnimadiisiiba ka baxaa la kala eegaya. Wazulziluu waa la lululay muuminiintii zilzaalan shadiidan, lululid lululidba, yacnii naxdintan ku dhacday ayaa zilzaal laga dhigayaa, dadkii baa la lulay. Waid yaquulu lmunaafiquuna, wadkur ka sheekee id waqti yaquulu ay yidhaaheen almunaafiquuna munaafiqiintii yacnii Madiine joogtay, iyo waladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda maradun cudurku ku jiray ee iimaankoodu uuna adkayn, ayaa waxay yidhaaheen maa wacadana allaahu Ilaahay nooma yaboohin iyo wa rasuuluhu rasuulkiisii ilaa guruuran, wax beenahun baana loo yaboohay. Yacnii nasri baad helaysaantii layna lahaa, nasri ma jiro, waatan layna goobay. Kolkaa rasuulkii iyo Ilaahay nasri baad helaysaantii layna lahaa, nasri ma jiro ayay yidhaaheen munaafiqiintii iyo kuwii iimaankoodu daciifka ahaa. Wadkur ka sheekee id wakti qaalad ay tidhi daa'ifatun qolo oo minhum munaafiqiinta ka mid ah ayaa waxay yidhahen yaa ahla Yasriba, reer Madiinow, yacnii Yasribada Madiine u jeedaan, magacaasay ku dhawaaqeen. Magacana nebigu wuu diido, wuxuu ihi Yasrib yaan la odhanine Madiinaha la yidhaaho. Iyagoo diidaya sidii uu nebigu yidhi bay sidii hore uu nebigu diidanaa bay ku dhawaaqeen oo waxay dhaheen yaa ahla Yasriba, reer Yasribow, reer Madiinay u jeedaan, laa muqaama lakum, nagaadi idiinma joogo, meelaad ku nagaataani ma jiro, farjicuu noqda, magaalada ku noqda. Waxay ahayd kol khandaqii ma laysku wareejiyey, dhufayskii ma laysku wareejiyey, kol buu nabiga iyo asxaabtu soo baxeen oy halkii dusha ee ciidamada u soo baxeen oy dagaal halkaa ugu soo baxeen. Kolkaasay leeyihiin munaafiqiintii war ku noqda magaaladiinna, soo bixiddan aad soo baxdeena waa khalad oo dadkan iskama celin karaysaane, magaaladiinna ku noqda, Madiina ku noqda, dhufayskiina hoosta ka mara bay leeyihiin. Amaase laa muqaama lakum farjicuuda, diin aad ku nagaataan ma haysaane, waa idinkan maanta dee diintii laydinku soo weeraree, farjicuu diintiinnii hore ku noqda oo tan dambe ka baxa waad ku dhimanaysaane.
Ama saasaa loo jeeda ayay leeyihiin. Wayasta'dinu, idan buu doonayaa, fariiqun qolo oo minhum munaafiqiinta ka mida, annabiya bay ka doonayaan idan fi rujuuci, inay noqdaan, ay magaalada ku dhex noqdaan ayay doonayaan. Oo waxay leeyiin, nebiow, na idan magaaladii baanu ku noqonaynaaye. Maxay u jeedaan? Yaquuluuna, waxay leeyihiin, ina buyuutanaa, guryaha yaga, cawratun, baylah baa taalla, aqalka yaga albaabkaa jilasana waxbaa si ka ahaa, deedna meeshaa tuugiya waxbaa uga soo dhiciyo, guryihii baylah baa jirtee. Cawraday sheegayaan, yacni baylah baa jirta ayay u jeedaan ee nafasax. Wamaa hiya bicawra, cawra ma taallo, baylihi ma taallo, oo baylahdan ay leeyihiin baylah baa guryaha yagii ma jirto. Wamaa hiya bicawratin, cawro maaha waxan ay sheegayaan. In yuriiduuna, waxay ma doonayaan, ilaa firaaran, carar unbay doonayaan, wax kale ma doonayaan, inay cararaan unbay doonayaan. Walow dukhilad, haddii lasoo galo, Madiina calayhim, iyaga haddii loogu soo galo, min aqdaarihaa, jahooyinka haddii looga soo galo, inta dhufayska lasoo dhaafo lasoo galo, uma su'iluu, la weydiiyo kuwan sidan leh, alfitnata, fitna la weydiiyo, yacnii ma gaaloobeysaan, ma iskaga soo baxaysaan diintaasoo mushrikiin ma noqonaysaan haddii la weydiiyo, fitantu waa shirki, ma noqonaysaan, la atowhaa, way yeeli lahaayeen, oo way kuwa weydiiyey bay ula iman lahaayeen fitantii, oo waxay odhan lahaayeen nadaaya, waanu ka baxnay diintii bay odhan lahaayeen. Wamaa talabathuu, ma aynan joogeen, bihaa fitanta ilaa yasiiran, in yar mooyaane. Kolkaaba kolka la weydiinayo iyo kolkay aqbalay intaa yarunbaaba gaalnimadii uga hari lahayd, kuma aynan nagaadeenba, ilaa yasiiran, in yar mooyaane. Kolkaaba kolka la su-aalaba way geli lahaayeen. Walaqad kaanuu, nimanka sidaa lihina waxay ahaayeen, caahadullaaha, Ilaahay kuwii ballan la galay, min qablu, kolkii ku horreysay, intaan gaaladan intaynan imanin ka hor ballan bay Ilaahay la galeen. Oo muxuu ahaa ballankaasi? Laa yuwalluuna, inaynan jeedinin, al adbaara, dhabarka inaynan jeedinin, dabada inaynan jeedinin haddii dagaal yimaado. Oo masalan kolkii dagaaladii Uxdiya lagu guulaystay, kuwii ka maqnaa ayaa odhan jiray, haddaan dagaal dambe aragno, ballan waxaanu ku qaadnay inaanaan ka cararin ee aanu ku dhimanno halkaa ayay ballan ku galeen. Nimanka dhibaka sidan leh ee cabsanaya ee kolba dhan u cararayaay, ballankaasaa yaalay oo ay Ilaahay saa kula ballan galeen. Wa kaana wuxuu ahday cahdullaahi, Ilaahay ballankiisuna, mas-uulan, waa la isweydiinayaa. Oo hadhow waxaa la odhanaya, war waa idinkii ballankii Ilaahay la galee lahaa dagaalka haddaanu dagaal dambe aragno ka baqan mayna ee oo dhabarka jeedin mayna, waa idin sidee cabsidan aad maanta cabsanaysaan eed cararaysaan waa maxay baa yaa la weydiiyey. Qul, waxaad ku tiraa nebiow, lan yanfacakum alfiraar, cararkani idin waxba idiin tari maayo, in farartum, haddaad carartaan, min almowti, haddaad geeri ka carartaan, aw ilqatli, ama dilka aad ka carartaan, wax alla wuxuu cararkaasi idiin tarayaa ma jirto, oo yacnii ku nabadgeli maysaan haddaad kaba carartaan dilkan iyo waxan, dee kolley waad dhimanaysaane. Ila wuxuu faa'iide idiin noqon lahaa haddaad waaraysaan oo idaan dhimanayn buu cararkii wax idiin tari lahaa. Laakiin haddaad maanta carartaanba, dee cararkii ma kollaad joogaysaan, kolley waad dhimanaysaane yaa loo jeedaa. Wa idan, haddaad carartaan, laa tumatacuuna, raaxaysan maysaan adduunyada ilaa qaliilan, in yar mooyaane, in yar unbaad joogaysaan. Ee cararkii muxuu kolkaa idiin tarayaa? Kolley haddaad dhimanaysaan, idinkoo xaqan ku dhintaaba idiin fiicane. Cararkii wuxuu wax idiin tari lahaa haddaad dee noolaanaysaan ood waaraysaan, laakiin cisho dhow haddana waad dhimanaysaan haddaad tan kaba baxdaan. Qul, waxaad ku tiraa, man da ladii, kii waa ayo, yacsimukum, idin nabadgelin, idin ilaalinaya, min Allaahi, Ilaahay idinka ilaalinaya, in aradtum, haddaad, in araada, hadduu doono, bikum, idinka, suu-an, Hadduu xuma Ilaahay idinla doono, uu halaag idinla doono, bal yaa idinka celinaya Ilaahay? Bal weydii, waa idinkan amarkiisii diidan. Oo amaase in araada hadduu doono bikum idinka raxmatan, naxariis hadduu idinla doono, cidda dhibaateenaysa waa ayabay ka dhigan tahay. Oo in araada bikum tani ilaan tii hore waxay ahayd haddii Ilaahay dhibaato idinla doono yaa idinka celin, ma jiro wax idinka celiya. Ta dambena waxa weeye hadduu in araada bikum raxmatan, naxariis iyo nabadgelyo hadduu idinla doono, yusiibukum bisuu'in, ayaa xuma idinku ridi kara. Yacni arrintu waa xagga Ilaahay un. Hadduu wanaag idinla doonana wax idin dhibaateynayaa ma jirto, hadduu dhibaato idinla doono wax idin nabadgeliyaa ma jirto. Oo halkan dambe in araada bikum raxmatantan waxay ka dhigan tahay oo yusiibukum bisuu'in, yaa xuma idinku ridi kara. In araada allaahu bikum raxmatan, hadduu Ilaahay naxariis idinla doonaa meesha ku jirta oo nabadgelye waxaa idinla doono. Walaa yajiduuna heli maayaan lahum iyagu isu heli maayaan min duunillaahi Ilaahay kayrkii weliyan ku weli ah oo anfaca oo dhibaatada ka celiya, walaa nasiiran ku u soo gurmado kolkay dhibaatadu ka dhacdo oo dhibaatada u soo gurmado ka celiya heli maayaan. Yacni Ilaahay oo dee nabadgelye mooyaane wax nabadgelyo ahoo ay helayaan ma jiro, wax nabadgelyaa ma jiro. Qad yaclamu allaahu, Ilaahay wuxuu og yahay almucawiqiina, kuwa dadka dib u dhigaya oo kolka dagaaladaha loo baxa la yidhaha dadka dib u dhigaya oo celinaya, oo minkum idinka idinka mid a, Ilaahay wuu ogyahay kuwa alla kolka dagaal la sheego kuwa dadka iskaga jooga iskaga cararada lahayaa, kuwa Ilaahay wuu ogyahay. Waalqaa'iliina kuwa leh liikhwaanihim walaaladood halumma kaalaya ilayna annaga noo kaalaya, yacni anaguma tegayna dagaalkii annaga nagu soo biira. Oo walaa ya'tuuna aan la imanayn alba'sa, dagaalba aan la imanayn ilaa qaliilan in yaroo istustusoo kolkay dadka istusayaan mooyaane aan wax dagaal la yidhaha la imanaynin. Ilaahay wuu ogyahay. Oo yacni wuu ogyahayda maxaa looga jeeda? Wuu jazayn baa looga jeeda, jaze xun buu marin doonaa, jaze xun ayuu marin doonaa, saasaa looga jeedaa. Ilaa qaliilan inta yarey dagaalkana waxa weeye waa in yaroo ay leeyihiin dadka ha idin arko oo ha idin moodo inaad niman dagaal aad tihiin oo dadka istususayaan, oo intaasay uga jeedaan. Ashixatan xaal ay yihiin kuwii bakhayla ah calaykum idinka ayay idinka bakhaylayaan oo inay idin caawiyaan oo dagaalka idinla garab galaan bay diidan yihiin oo yacni taasay caawintaasay bakhayl ku yihiin. Ashixatan xaal ay yihiin kuwaasi ayay sidaa odhanayaan. Fa idaa jaa alkhawf, cabsi kolkuu yima ay timaado oo dagaal la sheego, ra'aytum waxaad arkaysaa yanduruuna iyagoo eegaya ilayka adiga kusoo eegaya, taduuru waxaa wareegaysa indhuhu acyunuhum indhahoodaa wareegaya. Oo kolkuu ruux cabsanayo indhihiisana aan joogsanaynin, kaladii kii oo kaley noqonayaan yuqshaa lagu daboolay caleyhi isaga min almowti, yacni sakaraadnimuu qabto oo kale indhaha siduu ka dhigo iyay ka dhigayaan. Fa idaa dahaba alkhawfu, haddii cabsidii tagto oo nabadgelya timaadana, salaquukum way idin dhibayaan bialsinatin carab carabyaalo xidaadin af badan ayay idinku dhibayaan. Oo waxay odhanayaan kolka cabsi timaa cabsidu tagto oo maalan dagaaladii inta lagu guulaysto gaaladii laga xoog roonaado haniime iyo wax laga soo helo, cabsina aynan jirin, kolkaasay wax sheeg sheegayaan, haa waxna siiya, haniimada wax naga siiya, waa idinla mid baanu nahay, dagaalkii baanu ku jirn, waxaasay shubayaan, waxaa ayay shubayaan. Ashixatan xaal ay yihiin kuwii bakhayla kuwa calal khayri, haniimadanay bakhayl ku yihiin oo inaad haniimada idinku qaadataan Raggiinii dagaalka dhabnimo u galay inaad qaadataan bay bakhayl ku yihiin oo inay idinku ciidhiyaan bay doonayaan. Kolkii horena caawintay bakhayl ku ahaayeen, iminkana khaniimadan gaalada laga soo qaatay bay bakhayl ku yihiin oo inaad idinku ciidhiyaan oo ay wax ka qaataan bay doonayaan. Ulaa'ika kuwaas lam yuuminuu, ma aynan rumaynin. Afka haba ka sheegteen iimaan, laakiin iimaan ma hayaan xaqiiqa ah. Fa axbada allaahu, Ilaahay wuxuu buriyey, acmaalahum buu buriyey acmaashoodii, oo acmaalba ma hayaan oo nimanku dagaalkiiba maynan gelin. Acmaasha la sheegaya waa maxay? Waxa weeye waxay u jeedeen meesha kolkay yimaadeen inay ku helaan sumcad iyo haniimadu ay badsadaan bay doonayeen. Dee acmaashii Ilaahay uu ka biyo, magacna kumay muuminiinta sharaf kagamayna helin, oo waa la garanayaa dee inaynan sharaf lahayn oo ay munaafiqiin yihiin. Wa kaana daalika, camalkaa laga baabi'inayaay, calallaahi Ilaahay yasiiran, kii u fudud buu ahaaday, kii u fudud ayuu ahaaday. Oo yacnii nimankan in camalkoodii la lumiyo way u fudud tahay Ilaahay, Ilaahay way u fudud tahay. Yaxsabuuna alaxzaab, axzaabta waxay moodayaan, lam yu'minuu inay lam yadhabuu inayna tegin bay moodayaan axzaabta. Yaxsabuuna alaxzaaba, axzaabta waxay moodayaan, yacni gaaladii dee magaalada soo weerartay ee isa soo xisbaysatay, lam yadhabuu inayna tegin bay moodayaan. Nimankan say u cabsanayaan inayna Maka ku noqonin iyo nin waliba gaal waliba meeshuu ka yimid inayna ku noqonin ay dul fadhiyaan bay moodayaan magaalada. Wa in yaati alaxzaab, axzaabtu hadday timaaddo mar dambe, yawadduu waxay jeclaan lahaayeen low annahum iyagu baaduuna inay baadiyo tagaan fil acraabi, reer miyiga inay la noolaadaan bay doonayeen, yay dooni lahaayeen. Oo meeshan yacnii ay soo wareen Madiinaba inay intay ka tagaan reer miyi noqdaan oy dibadda u baxaan bay dooni lahaayeen. Yas'aluuna xaal ay weydiinayaan can ambaa'ikum, warkiinna, warsalow maxay kala yeeleen qoladii ku soo dooshay iyo reer Madiine iyo nebigii asxaabtii, maxay yeeleen inay intaa un halkaa idinka tooydaan oo inaan cabsidan iyo balaayadanba ku dhex jirin bay leeyihiin. Iyagu dee balaayay ka dhigayaan ayay saasay dooni lahaayeen. Walow kaanuu fiikum, haddaynan baadiyaba tegina idinla joogaan oy mar labaad gaaladani soo noqdaanna, maa qaataluu, maynan dagaalameen, ilaa qaliilan, in yar mooyaane, in yar mooyaane maynan dagaalameen. In yaroo yacnihii cabsi siday u cabsanayaan dagaalba maynan galeen, in yaroo istustusa inay kolkol waxoogaa tuurtuuraan mooyaane. Saasaa loo jeedaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.